Rooblayaaya yaa Xasan dal xoreeye, yaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xoog badan, khawaarijna waxa weeye ka aamusay. Nimanka dhinacaas waxa weeye ka haysta waddanka oo barbar ka haysta, Rooblayaaya 30 daqiiqou daldalmaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan soo hadal qaadin ousan dhihin khawaarijta aan la dagaalano, war waxa weeye futa ku dulalweynaye shaydaan dheere aan meel iska saarno, war aan waddanka ka xorayna, ma uusan dhihin. Waxa indhihiisa iyo garaadkiisu ay siinayaan oo ujeeda u neeftuura, waxa uu leeyahay dal xoreey Xasan Sheekh Maxamuud aan ka waxa weeye waddanka ka badbaadina, aan ka badbaadina. Yaad ka badbaadinaysaa? Yaa war annagaa dad kuu xigna Soomaali marka laga soo tago Habar Gidir kula ah, dekadii afqabaalweynayadaa sidaa iisoo firay oo Hobiyo. Ma dowladda Puntland ayaa waxa weye Garacad iyo Boosaaso miyaan wax kala degi lahayn? Markaad xilkayda maxaa iyada noogu dhigsi weyday? Maxaase Soomaali wax ugu qaban weyday? Maxaase khawaarij ula dagaalami weyday markaad waxa weeye xilka hayday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan madaxweyne dal xoreeyana xilka dhigaynin. Haddau dhigo usha loo dhiibtana, diin wa rabbul kacban ku dhaartay, dib damba kalsooni dambana Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye usii mayno. Madaxweyne, weligaa noo joog, bartaada fadhi, waddankaan badbaadayna. Annaga maartaa in saacadda qiyaamo waxa weye nagu dhacdo oo nafta dhan waxa weye dunida dhanba nagala wado, dhacladu idinku dhacday maalin walba waxa weye qowlaysata meesha soo fadhiisanaysa. Tan kale, Somaliland waxa weeye ha lala hadlo leeyahay. Ma Isaaq baa lala hadlayaa? Ma Majeerteen lala hadlo? Xasuuqii Laasacaanood waxa weeye kamuusa hadlin. Rooblayaaya Somaliland, Somaliland balaaya ku qaadatan. War qof kasta ee Rooblayaaya waxa weeye hadalkiisa ku yaqyaqsooday oo ku qoslay, muuqaalka lay kaa saaro, hana sii sheergara, meel walbana iga gaadhsiiyo. Khawaarij kama hadlin. Wadanka waxa weeye shisheeya waxa weeye haysto, dhinac waxa weeye uga soo duulay oo khawaarijta nagu riixaya, ayaga ha layska dhiciya kama hadlin. Indhihiisa iyo garaadkiisa iyo waxa weeye neeftuur waxaad u moodaa in la soo eriyo. Waa in wadanka Xasan Sheekh Maxamuud laga badbaadiya. Raablayaaya horta, Raablayaaya tubaakana laguu dhiibi mahayo, waxna laguu dhiibi mahayo. Dal xoreeye waxa uu u qabtay wadanka Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa og tahay. Weligiisna kakici maa meesha, bartaasuuna soo fadhaa, halkaasuu fadhaa. Hadda cidu kama laandheeraysa baasha. Hadday salka qabiil dhigatana, dee waa nin mudulooda oo waxa weeye baalkii shaqaqa ii fadhiya. Haddii waxa weeye badbaado qaran aad tirahdaan waa aas-aasaynaana, yaa waxa weeye ciidan idin siinahaya? Roob waxa weeye yaanya waa aqaana oo 10 nin oo sacada isku keeni oo maa qayre ciyaal siiye, bartaasuu fadhiyaa. 10 nin oo mursada isku keeni maa. Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakana hadda asagu waxa weeye meesha kamaba dhawaba, gadaal dambe ayuu fadhiyaa. Fatabciid waxa weeye halkaa gadaaluu fadhiyaa. Halkaa waxaa fadhiyana waa qawaarkii Habarij. Balaaya ku qaadata dhasu u dhumaad iimaanka Alla kaa qaad. Qof cayra soo raacay oo maa Raablayaaya wiilasha Wisil joogay daafaca ku jira, u dir, u dir lacago, waxa weeye mushaaraad u dir, dhaawacoodana dabiib. Ayagaa waxa weeye baalkii sheeg kaaga baahan inaad waxa weye ayaga xaliseen. Kuwa khawaarijta waxa weye kula dagaalamaya halkaas oo ilmaadeerada ah oo sacada oo Wisil jooga, ayaga wax la qaba. Maandhow, maandhow, wax la qaba, ha ii neeftuurin anige.